Halkani waa suuqa Gobonnimo, halkaasi oo ay ka socoto shaqada howlgal dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka dhisayso saddex hangar oo waaweyn oo ay ku ganacsadaan dadka danyarta ee marka hore bacadka ku ganacsan jiray. Waxaana halkani ka socota shaqada diyaargarowga dhismahaasi. Qaar ka mid ah dadka ganacsadaha ah ayaa waxaa iiga warramayaan, islamarkaana ay uga mahad celinayaan dowladda hoose iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko hawsha ballaaran ee uu qabtay baaxadda leh.
Si wanaagsan oo sharafla ayay hawsha u socotaa. Horaan uga si 9 bilood baanu waxaan ka sii shaqaynay. Kaararkoogii waa la siiyey, qof walba sawir baa loogu dhajiyey, meel walba sharci baa looga sameeyey. Si nabadgelyo ah bay u guureen. Shalay tole waanu abaabulay, qudradoodii way kala baxeen. Ilaahay baanu ugu baryaynaa, waanu u ducaynaa dowladdayeeda sharafta leh, maayirkayaga sharafta leh, sida cisiga leh, sida sharafta leh, sida wanaaggu ku jiro, sida naxariistu ku jirto. Maasha Allah baan leenahay, waanaanu u ducaynaynaa. Haddaannu nahay dayartii, wax naga xumina ma jirto, wax dhibaatihii ma jirto. Bannaankaasaana noo xaadhay, intiina noo dhisayey, halkaasaannu ku jiraynaa.
Dee waanu mahad celinayaa intii noo samaysay iyo intii noo dhistay, waanu mahad celinayaa iyo maayirkaba de maayirka.
Kirana lagama qaadi jirin. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa ninkaa waxaan ku yidhi noo dhisay meeshaa. Waxaan ku idhi hambalyadaa way noo galay, macaaridna wuu jiraa ka xun oo dhulka leh oo waxaan ku yidhi annagu aan bacadkaa ku ganacsanaynay. Socod garatay maaha. Markaa waxaan ku yidhi annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ninka ayaanu u mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan Soolteelko ayaanu u mahadnaqaynaa.
Suuqa Gobonnimo ee hore loogu yaqaanay xusbiga ayaa waxaa sidoo kale soo gaadhay dhismahan iyo dib u habayntani ka socota wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana uu wehelinayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana la hadlay dadkii danyartee suuqa ku ganacsan jiray bacadka in halkani looga dhisayo boosas iyagu leeyihiin oo ay gelayaan. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayirka magaalada Hargeysa, ayaa dadweynahaasi la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu u samaynaynaa hawshaa ay maanta hawsha ugu dul qaadanaysaan waa dhismihii saddexdii hangeer. Saddexdii hangeerna sidaa laydinku sameeyey, kaadhka laydin siiyey ayaa qof weliba boos u helaya. Dib u dhici mayso in qofna qof ka kireeyo. Qofka idinka idinka mid ah, qofka idinka mida ee ka baxa ee doonaya inuu ka tagaa, wuxuu ku wareejinayaa dawladda. Qof qof dambe ka kiraynaya boosa waxaa la dhisaynaa ma jiro. Saasaynu isku ogaanaynaa.
Meeshan waydunla socotaan, dadkii halkan ku shaqaysan jirayba ayaa tihiin, soo maaha? Xaaladdii halkan ku jirtay, hadday caafimaad tahay, hadday dayac tahay, hadday maxaanku idhaahdaayey dhibaatooyin kale oo idin haysan tahayna, waynu la wada soconnaa. Meeshaa waa la dhisayaa, cid cid la weydaarinayaana jiri mayso. Golihii degaanka, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii, xoghayihii, xubno fara badan oo golihii degaankiina way joogaan. Annaguna waannu ku daba jiraynaayo, shaqo kale ma hayno, waannu hubinaynaa inaanu qof qof kale aanu meeyarkaasi aanu siinin. Waxaynu isku ognahay, waryaa meeyar, waxaanu isku ognahay meeshaa intaa in lago qaylay inaanay naga imanin. Idinkana waxaanu idinku ognahay inaad gacanna siisaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.